Wacan daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo caafimaadka aanu ku eegayno, gaar ahaan cudurada ku dhaca dheefshiidka. Waxaa marti iigu ah Dhaktar Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka London Nairobi Polyclinic Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dr Maxamed, cudurada dheefshiidka marka la yiraahdo, waxaan jeclaan lahaa bal si guud inaad sharaxaad dheefshiidka iyo waxa uu yahay.
Su-aashaada su-aal aada muhiim u ah weeye. Dheefshiidka horta waxa weeye wuxuu ka bilowdaa afka markuu qofka cunada geliyo ilaa marka ay ka baxdo oo saxar ahaan uga baxdo. Intaas waxaa lagu qiyaasaa tuubadaas dherarkeedu inuu yahay 9.5 mitir ilaa 10 mitir. Marka intaas waxaa ka dhacdaa howlo maaragtay aada iyo aada cajiib u ah oo mucjiso ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay in hawshaasi si xaraga leh oo fiican ay ku dhammaato. Marka waxay ka bilaabanaysaa jadiinka, waxay tegaysaa caloosha, kadib waxay u gudbaysaa xiidmaha. Xiidmaha mataqaanaa waxay usii gudbinayaan malawadka. Kadib waxaa hawshaas ka qayb qaadanaya dheefshiidka xubno ay ka mid yihiin beerka oo aan looga maarmayn, ganaca, xameytida iyo qanjaro kale oo fara badan oo soo deynaya, maxaanku idhahdaa, dheecaamo loo yaqaano hormones. Waxaa kaloo iyagana kaalin libaax ka cayaara neerfayaasha oo aan looga maarmayn in hawshaasi wada shaqaynta ah oo intaasoo xubnood aan sheegay ay ka wada qayb qaadanayaan inay si fiican oo wanaagsan hahay ay ku dhammaato.
Waa gartay. Calaamadaha cudurada ku dhaca dheefshiidka lagu garan karo?
Calaamadaha badanaa bukaanka noogu yimaadaan waxaa ugu muhiimsan oo ugu badan horta waa laabjeex. Gaar ahaan qofku markuu cunooyin qaldan cuno, laabjeex. Laabjeexna wax kale ma aha ee waa markii aashitada caloosha ku jirta ay soo rogmato oo ay meeshii meel aan loogu talagalin aado. Aashitada waxaa loogu talagalay inay caloosha cunada ku jirta ay shiido, kadibna ay hoos sii aado.
Oo saxaro noqoto.
Ha, ay saxaradii hoos sii aadaan, xiidmaha aadaan. Marar qaarkood waxaa dhacda albaabka u dhaxeeya caloosha iyo hunguriga ama jadiinka, albaabkaas ayaa yaro dabca. Hadduu dabcana wuxuu sababaa aashitadii markay kor soo aado in la rabay inuu celiyo Inay kor soo aado.
inay soo noqoto.
Qofka marka wuxuu u dareemayaa laabjeex. Waxaa kaloo calaamaadka dadku noogu yimaadaan ka mida calaamaadka gaastriiga iyo gaaska waxay Soomaalida u yaqaanaan, oo ay kow ka tahay mataqaanaa calool xanuun, ay ka mid tahay labolabo, ay ka mid tahay daaco, ay ka mid tahay dibiro, ay ka mid tahay, maxaan ku idhaahdaa, hawo ama ur maarata aan fiicnayn oo mataqaanaa qofka uu soo neefsado. Calaamaadkaas ayaa ka mid a. Wuxuu kaloo qofku noogu yimaadaa calool xanuun, calool xanuunkaasoo badanaa la xiriirta cunada. Wuxuu ku leeyahay markaa cunada cuno ayuu xanuunkani badan yahay, ama markaan gaajo qabo. Waxaa kaloo ka mid a caloosha oo fadhiisata, constipation waxaa loo yaqaana, ama calool adeega. Waxaa ka mid a shubanka, markay xiidmuhu aada u shaqaynayaan oo mataqaanaa ama wax maaragtay dhibaato ay jiraan, sida mataqaanaa bacteria oo sababaysa mataqana qofka inuu shuban.
marna Saxaradii adag, marna shubanaa jira.
Hahey, marna waa fast, marna waa slow. Waxaa kaloo dadku noogu yimaadaan, waliba Soomaalida maaragtay, maadaama constipationku nagu badan yahay oo khudaar badan iyo biyo badan aan la cabin, waxaan loo yaqaano hemorrhoids ama baabasiirka waxay Soomaalida u yaqaanaan, ama pileska, iyagana waxyaalaha ugu badan ee noola ku yimaado. Marka calaamaadku waa badan yihiin. Waxaa kaloo aan kaa hilmaamay calaamaadka anemiyada ama daalka iyo madax xanuunka iyo tabardarrida. Ilaa haddii dheefshiidka uusan shaqaynayn oo cunadii nafaqadii aan si fiican loo soo dhuuqayn, qofkii waxaa ku dhacaysa vitamin B12 inuu ku yaraado, ironka ku yaraado, anemia timaado, ama markii dhiigbax yar jiro oo nabar jiro oo tartiib dhiigga u baxayo, qofku anemia isku arkaya. Marka calaamaadka dheefshiidka waa fara badan yihiin.
Dhiigbax noocee ah?
Markii tusaale ahaan nabar buu qabaa, kaba soo qaadba nabarka caloosha ama nabar xiidmaha ku yaala. Ila nabarku waxa weeye waa adiga arkayoo waa meel furan. Marka waxaa dhacaysa inuu dhibic dhibic maaragtay Hahay, oo waqti dheer ah.
Oo dhiiga sameynaya.
Marka qofka markii nabarkaas uu waqti badan qabo oo dhiiggana uu dhibic dhibic leeyahay, aakhirkii maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu qofkii dhiig ku yaraado, isna isma oga, saxaradana ka arki maysid, wala waa dhiig aada u yaryar.
Oo uu beerdareynayo.
Uu beerdareynayo, ha. Marka annaga dhakhaatiirta waxaan sameynaa, qofka markuu noo yimaado saxaro yar baan ka qaadnaa. Saxaradaas waxaa laga baaraa dhiigga ilmaqabatada ah aadan isha ku arkayn, laakiin markii aad baarto ayaa test baa jira ku tusinaya inay positive tahay. Markii kaas positive noqdo, waxaa ogaanaysaa meel ka mida 9 mitir iyo barka aan ka soo sheekeeyey ee tubada ah, meel ka mida inay maaragtay dhiiggii maaragtay ka beerdareynayso. Markaas ayaa qofka loo diraya tuubadii mataqaanaa endoscopyga ahayd.
Ama afka ha laga geliyo ama gadaal ha laga geliyo, ama tii capsulka ahaydee intii la liqo soo sawiraysay tuubadaa dheer ee 9 mitir iyo barka ah, ama mataqaanaa waxyaalaha kale ee lagu baara dheefshiidka oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, MRI scan, CT scan, maxaan ku idhaahdaa, ultrasound scan. Aduu qalabaadkaas qofka markaa wareysato, anemiyadiina aad aragto, anemiyada dhiigga laga ogaan karaa, moogtahay. Anemiyadii markaa aragto, qofkii aad wareysato, meeshii aad ku tuhmaysay inay dhibaatadu ka imaanayso Adoo ku base garaynaya calaamaadka qofku ka cabanaya ama symptomska ayaa baaraysaa.
Ayaa laga baaraya. Marka dheefshiidka ay dhibaata ka jirta, xaaladaha jira oo ugu badan qofka uu wajahayo?
Maxaan ku idhahdaa, Xamdi, liiskaas waa dheer yahay. Waxaan isku dayayaa bal inaan kuwa muhiimka ah aan carab ku dhufto, kadibna adaa iga weydiinaya wixii tafaasiil oo hoos lagu degaandegayo. Haddaa carabka waxaynu ku dhufanay laabjeexa ama cudurka loo yaqaano gastric esophageal reflux. Waa markii albaabkii kala qaybinayay, kala celinayay ama waardiyaha ka ahaa caloosha uu yaro dabco oo aashitada kor soo aado. Marka taas conditionkaas waxaa la yidhaahdaa gastroesophageal reflux disease, oo qofki waxa weeye aashitadii ayaa kor soo aadaysa. Gastrigi iyo bakteriyadii Helicobacter pylori ee caloosha dahaarkiisa dhibaatada gaarsiinaysay oo hadhow xoqxoqaysay, dildilaac gaarsiinaysay, markuu daahana nabar iyo ulcer gaarsiinaysay, waa Helicobacter pylori. Waa bacteria dhib badan ku noolaan karta ama u samaysata difaac ee aashitadaas caloosha inay ku dhex noolaato. Haddii hoos loo degaandego, waa cuduradii xiidmaha. Cudurada xiidmaha waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a TB caloolaad baa ka mid a, maxaan ku idhaahdaa, waxaa ka mid a cuduradan inflammationka ah oo sida Crohn disease, ulcerative colitis, celiac disease, waa badan yihiin. Waxaa kaloo ka mida cudurada beerka ku dhaca. Innaga waa inagu badan yahay, gaar ahaan cagaarshowga. Hepatitis B-ga ka mida, hepatitis C-ga ka mida. Waxaa kaloo ka mida ganaca ama pancreas waxa loo yaqaano, oo isagana markii dhibaata ka jirto qofku wuxuu ka cabanayaa xanuun boga qeybta kore ah, calooshan qeybta kore ah, oo markaad examination ku samaynayso ama aad riixdo qofku uu danqanayo. Xanuunkaasoo badanaa aada dhinaca dhabarka, maadaama pancreasku uu caloosha dhabarkeeda ku yaallo oo qeybta dambe ah. Qofka badanaa xanuunka dhinaca dhabarka ayuu ka dareemayaa oo u faafayaa.
Uu ka dareemaya.
Maxaan kuu sheegaa, xameytidii iyo dhagxaantii baa ka mid a dheefshiidka cudurrada ku dhaca. Maxaan ku idhaahdaa, liisku waa badan yahay waana dheer yahay. Waxaa kaloo ka mida brucellosis, oo bakteriyadan maaragtay caanaha aan la karkarine, caanaha geela iyo dadka mataqan xoolaha dhaqda iyo dadka maalin jooga banaanka u baxa ay ka qaadaan, oo mataqaanaa iyaduna mataqaanaa.
Waa gartay. Cudurkaas hadda aad sheegtay, brucellosiska aad dhahday, caanaha geela aad carabka ku dhufatay in laga qaado.
Sax.
Soomaaliduna sideedaba waa geeley. Caanaha geelana aadaa loo jecel yaho. Mararka qofka ay calooshiisa fadhiso waa waxa ugu fuday dadku ay dhahaan haddii caano badan la cabo waa la isku qaras bixiyaa. Ayaga laftirkoodii haddana dhibaato ka sheegaysaa. Say isku waafaqaysaa?
Su-aashaa su-aal fiican weeye. Annaga hadda halkaa Nairobi dad baad arkaysaa, jimcaha waa la baxayaa, waxaa la aadayaa geeli baa la aadayaa. Ma xuma in geela la aado oo mataqaanaa day out maalmaha la soo joogo. Hase yeeshee waxa fiican, maadaama caanaha dhayda ah bakteriyadii mataqaanaa ay soo raaci karto, in cala aqal hal daqiiqo la karkariyo, jeermiska laga dilo. Haddaa hadda tagto wadamadan maaragtay Yurub ama wadamada maarata sharciyadu ka jiraan ee Maraykanka, xitaa Kenya, supermarket haddaad tagto ka heli maysid caano dhay ah oo sidoodii inta loo soo maalay meesha yaalla. Markay u yar yihiin waxa weeye Warshaday soo mareen oo hal daqiiqo oo shucaac maaragtay jeermiska dila ayaa lasoo marsiiyaa, ama wax ka yar mataqaanaa hal daqiiqo baa 70 degree centigrade la yara kululaya.
Warshaday soo mareen.
Taa maxay sababaysaa? Bacteria fara badan oo qofkii maaragtay dhibaato gaarsiin lahayd in mataqaanaa aysa caloosha u gudbin. Marka brucellosis waa caadatan waxay ku dhacdaa xoolaha, dadka xoolaha dhaqda ayay ku dhici jirtay. Laakiin dhawaanaha waxaan aragnay dadkaas maalin jooga geela ugu taga oo caanaha dhayda ah ee geela isku soo qarasfala inay markay soo noqdaan brucellosiskii lagu arko. Marka qofka weydiiso aad tiraahdo bacteriadaasaan kaa helay, mataqaanaa ma xoolaha dhaqataa? Wuxuu ku leeyahay waligay xoolo ma dhaqan mana lihi. Laakiin markaad sii wareysato wuxuu kuu sheegayaa inuu Caanaha geel ama ha looga soo qaado oo ha la keeno.
inuu caanihi isticmaalo.
Adiga arkay Islii caano dhaya maaragtay.
Ama ha tago.
Ama ha tago, ha soo cabo. Marka caanahaas waxa weeye waa fiican yihiin, waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaa fiican in la yara kululeeyo, jeermiska laga dilo.
Waa gartay. Marka caanihii geela ay warshad soo maraan, Dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin caanahan mar haddii warshad soo marto, laga yaabo kiimika in lagu soo dareeray oo lasoo habeeyey, in quality laga heli lahaa markay freshka yihiin aysan lahayn.
Caanaha karkariska ma lihi, caanaha karkariska nus saac dabka ha saarnaadaan, xitaa dhadhankooda isbedelaya, laakiin xitaa haddaad wax hal daqiiqa ka yar aad maaragtay Kuleyl fiican helaan, 70 degree, xitaa ma aha karkaris ma gaarin 70 degree, jeermiska intaasaa dilaysa.
Kuleyl fiican helaan.
Ama waxaa samayn kartaa dadka magaalada jooga oo kale microwave-ka haysta, microwave-ka haddaad wax yar geliso 20 second ama 30 second, intaasaa ku filan inay jeermiska disho. Marka Xamdi, waa laba inaan isbarbar dhigno: in caanihii dhayda ahaa ee dhadhankii macaana ee culaygii mataqaanaa kaaga dhadhamayay aada hesho inaad caafimaadkii brucellosis iyo TB caloolaad mataqaanaa weliba helitaankeedu uu dhib badan yahay, diagnosiskeeduna uu iska dhib badan yahay, aad waqti badan sariir la saarnaato ayaa qofka la kala dooransiinaya.
Iyo inaad caafimaadkii
Aniga waxaa ila fudud tan maaragtay in xoogaa maaragtay wax daqiiqad ka yar Layska kululeeyo, ha.
Layska kululeeyo. Waa gartay. Dr. Maxamed, TB-da caloosha maxay calaamada ah? Dadka TB-da inta badan feeraha way yaqaanaan, TB-da lafaha way yaqaanaan, caloosha inay jirto waa ogyihiin. Maxaa calaamaad ah oo lagu garan karaa kahor dhakhtarkaba?
Calaamaadka ugu badan oo lagu garan karo horta waxa weeye calool xanuun. Calool xanuun buu qofku ku garanayaa, habeenkii dhidid iyo xumad buu dareemayaa, appetite-kiisa ayaa hoos u dhacaysa, miisaankii buu luminayaa. Maxaan ku idhaahdaa, calaamaadkaas ayaa ugu muhiimsan. Badanaa TB caloolaadku maaragtay khibradeyda waxa weeye diagnosis kugu daahaa, sababtoo ah qofkii markuu kuu yimaado badanaa dadku dhakhaatiirtu weliba dhalinyarada ah kama fekeraan
Qofka ama TB qaba.
Inuu TB qabo, waxyaalo kale ayaa madaxa la saaraa. Marka maxaan ku idhaahdaa, waase jirtaa. Markay qof ku dhacdana maaragtay aad bay u dhibaataysaa, xanuun badan, anemia, miisaanka hoos u dhaca, appetite-kii hoos u dhaca, habeenkii qofku yaro qarqaro oo dhaxamoodo, marar qaarkood xumad uu helo. Waxyaalahaasaa muhiim mataqaanaa ay caan ku tahay.
Waa gartay. Sida ma u sahlan tahay TB-daas tan TB-da kaletee feeraha oo kale?
Haddii la helo horta TB-ga.
Mase baxdaa mise waa cudurrada daahaaga oon?
Hay, Xamdi, waa su-aal fiican. TB-ga sideedaba waagii horaa loo dhiman jiray. Hadda waxa weeye in la ogaado oo diagnosis la sameeyo ayaa ugu muhiimsan. Mar haddii diagnosis la sameeyo, bukaankiina daawada qaato, badanaa waxa weeye xal bay leedahay. Dhibaata waxay dhacaysaa markii qofkii uu qabo, hadba dhakhtar u tago, maanta dhan mataqaana antibiotic aan micno lahayn iyo helicobacter iyo IBS iyo waxyaalo kale madaxa qofka loo geliyo, markaas ayay dhibaata dhacaysaa. Waxaan arkay weliba mataqaana dadka qurbaha jooga, sababta ah kuwa Soomaaliya jooga xoogaa TB-ga khibrad fiican bay u leeyihiin oo waa yaqaanaan sida loo manage gareeyo iyo sida loo garto. Laakiin maadaama wadamada Yurub iyo Maraykanka TB-ga uusan ku badnayn, qofkii waxa ay mararka nambarka koowaad gelinayaan cuduradan kale oo mataqaanaa Crohn disease ka mid yahay ama inflammationka uu ka mid yahay, sida IBD-ga ama ulcerative colitis, Crohnka. Xitaa waxaan arkay kuwo la yidhi maaragtay cancer laga baaray oo cancer maaragtay madaxa loo geliyey oo aakhirkii la ogaaday wuxuu inaysan cancer ahayn ay TB tahay. Marka khibradda dhakhtarka ku xiran tahay iyo meeshuu joogo. Hase yeeshee TB caloolaadka daawadeedu waa fududahay, laakiin ogaanshaheeda iyo in la ogaado ayaa dhib badan.
Waa gartay. Cudurada ku dhaca waxaa tiri ganaca oo kale, maxay ku kala duwan yihiin marka qofka uu gastric qabo kaleeto oo uu leeyahay markii aan dad waxaa arkaysaa markay matagaan, mataga markuu dhiig soo raaco, markaasaa marnafiso ku leeyahay kuleelkaas iga imaado. Cuduradan ganaca iyo gaaska intay iska leeyihiin?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. Horta ganaca waa dhib badan yahay. Markii wax ku dhacaan isaguna maaragtay waxyaalaha maaragtay badanaa ana diagnosiska lagu sameeyo oo dhakhaatiirtu aysan u garan bay ka mid tahay. Sababta qofka markuu kuu yimaado waxa common ah oo aad u saaraysaa waxa waye gastric. Waxaa leedahay gastric baa qabtaa, cunada habe. Waxaana laga yaabaa inuu ganaca yahay.
Ganaca macnihii waa beeryarada?
May, pancreaska weeye. Calooshuu ka dambeeyaa, wuxuu soo saaraa dheecaamo dheefshiidka muhiim u ah. Wuxuu kaloo caan ku yahay inuu soo saaro insuliinka. Waa markii insuliinka hoos u dhaco, adiga ogoo qofka sokor baa ku dhaca. Marka waa qanjir aad muhiim inoogu ah dheefshiidkeenna iyo sokorteenna inuu maareeyo. Marka markii dhibaata ku dhacdo, waxa weeye qofka xanuun daran buu dareemayaa. Waxyaalaha mataqaanaa si dhibka badan waxa waaye waa markuu kansar ku dhaco. Kansarka ganaca badanaa isaga waxa weeye maadaama uu meel dambe jiro, symptomskiisana uu mar dambe uu qofka iska arko, badanaa waxa weeye waxaa arkaysaa markii kansarka ganaca uu ku dhaco, daawadiisa Badanaa waa mar ay fogaatay. Waxaa fogeynaya: kow, isagoo meel dambe ku yaala caloosha dhabarkeedii; labo, isagoo calaamaadkiisa aan horay qofku uusan ka dareemayn; saddex, markuu qofkii u yimaado haddaan dhakhtar xariifa helin oo markiiba CT scan iyo ultrasound scan uusan saarin oo loo saaro, la yidhaahdo gaas baa qabtaa ama omeprazole soo qaado, delay baa dhacaya. Marka qofku wuxuu kuu imaanaya goor xeerihii fandhaal kala dhaceen, kansarkiina faafay. Marka ganacu waa xubin muhiim u ah dheefshiidkeenna, muhiim u ah mataqaanaa sokorta in la maareeyo, muhiim u ah mataqaanaa dheecaamo badan inuu soo daayo. Calaamaadkiisana waxaa muhiim ah in mar hore la garto oo la daaweeyo.
Waa gartay. Waxaad arkaysaa mararka qaar dad la leeyahay beeryaradaa laga saaray oo lagaba tuuraa. Maxaa iyada sababa?
Beeryaradu mar hadday edabdaro keento oo dhagxaan keento oo dhibaato qofka u keento, dhakhaatiirtu ma jeclo, oo badanaa waxaa la yidhaahdaa marba hadday dhib bilowdo in la saaro ayaa fiican, gaar ahaan markii dhagax ka samaysmo, calaamaad iyo xanuun iyo dhibaato ay keento. Saas ayaa badanaa laysku raacsan yahay.
Qofkana wuu ka noolaan karaa.
Ha, qofka hadduu xamili karo qaliinkaas. Badanaa hadda qaliinkii xameytidana de waaba sii fududaaday. Hadda caloosha la dooxi jiray lama sameeyo. Laba dalool baa mataqan laparoscopy, laba dalool baa qofka laga dalooliyaa, midna kaameradii baa la geliyaa iyo midna mataqaana waa lagu soo gooyaa. Marka qaliinkii qaliin fudud buu noqday. Waa day case, qofkii subaxii buu kuu imaanaya, galabtin gurigiisuu aadayaa. Marka dadka badankood xameytidu waa muhiim, waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka. Bile-kii iyo waxyaalihii mataqaanaa subagii iyo waxyaalaha shiidaayay bay soo daysaa, oo macnaha waxay u tahay mataqaanaa weel uu ku kaydsamo, sababtoo markaa cunada cunto xameytidii beerka baa soo daaya. Waxaa loo baahan yahay xameytidii dheecaankeedu diyaar ah. Xaggee lagu kaydiyaa? Beeryarada ayaa lagu keydiyaa, gall bladderka ayaa lagu keydiyaa. Markaasaa cunadii markaa cunto, gall bladderka dheecaan ku jira baa la soo daayaa. Marka badanaa dadka mataqaanaa, walilahi alxamd, dhibaata kuma keento, lakiin dad kooban ayay mataq, dumarku ha u badnaadaane, ayay dhagxaan iyo dhibaato ku keentaa. Dadka noocaas oo kale ah oo xanuun iyo infection iyo dhibaato iyo dhagxaan ku keento, waxaa fiican in laga saaro waqtiga ku habboon.
Cagaarshowg oo kale?
Cagaarshowga waa cudurada ku dhaca beerka. Saddex baa ugu caansan cagaarshowga: hepatitis A-ga, B-ga iyo C-ga. A-gu isagu waa iska fudud yahay, badanaa cunada iyo khudaartii waxaasaa laga qaadaa. Qofka xoogaaba mataqaanaa dhibaateeya, labalaba iyo matag iyo xoogaa, kadib waa iska baxaa, isagoo ma daaho. Laakiin labadan kale ee B-ga iyo C-ga iyagu waa daahaan, waana kuwa mataqaanaa galmada iyo mataqaanaa iyo cirbadaha iyo cadayga la wadaaga iyo maxaan ku rahdaa sakiinta iyo waxyaalahan garka lagu xiirto haddii la wadaaga iyo qof qaba maaragtay aad qof kale maaragtay ugu gudbin karo. Maxaan ku rahdaa, haddii mataqaanaa qofku gogoldhaaf sameeyo oo islaamo badan u tago, waxa weeye mid qaba ama isagiibaa u kala gudgudbinaya. Marka waxyaalaha lagu kala qaaday ka mid tahay. Markii ay daahaanna waxay keenaan cudurrada beerka. Cudurrada beerkay keenaan. Haddaan cudurrada beerka wax ka xuso, calaamaadka lagu garto, mid adaaba ka dhawaajiyay oo waa cagaarshowga. Qofkii cagaar buu noqonayaa.
Indhihiisii laga
indhihiisii iyo maqaarkiisii. Taa laka waa markii xaaladdu aad u fogaato oo waqti dambe ay gaarto oo beerkii oo howshiisii gabo, bilirubinkii waxyaalihii uu mataqaanaa kala sifeyn jiray uu
Soomaalida kaasaa u sahlan, waaba la gubaa cagaarshowga.
Kaasaa u sahlan. Hase yeeshee waxa weye annaga nooma sahlana, gaar ahaan B-ga iyo C-ga waa cudurro maaragtay dhibaato badan keeni kara, beerka inuu fadhiisto keeni kara.
Markaas cagaarka uu yahay ma B-ga mise waa C-ga, muxuu yahay?
Kulligood, saddexdaba, maca kii A-ga iyo B-ga iyo C-ga.
Mar kastaba cagaarka uu leeyahay.
Wuu leeyahaa. Markii beerkaba maaragtay shaqadiisii ay dhibaata gaarto wuu keeni karaa. A-ga wuxuu ku fiican yahay cagaarka waa baaba'aya, qofku caadi kusoo noqonaya, laakiin B-ga iyo C-ga maadaama ay chronic yihiin, badanaa waxa weeye waa sii daahaan. Calaamaadka kaloo lagu garto dhibaatooyinka beerka waxaa ka mida daal fara badan, waxaa ka mida qofki inuu yaro bararo, waxaa ka mida mataqaanaa in appetite-kiisa hoos u dhaco qofka. Calaamaad adigu mataqaanaa aan beerka kuu tilmaamayn, laakiin markaad qofka dhegaysato oo aad fahmayso oo aad dhiig ka qaado oo aad B-gii iyo C-gii ka fiiriso, aad arkayso inay positive tahay. Kadib baad dhiiggii beerka qaadaysaa, waxaa arkaysaa beerkii inuu dhibaataysan yahay ama dhaawacan yahay oo enzymekii, dheecaankii beerka uu soo daynayay dhiigga lagu soo daadiyey oo markaasi u kacsan yahay. Markaas ayaad garanaysaa in qofkaani beerkiisu uu dhaawacan yahay, dhibaato qabo, B iyo C ay tahay.
Markaasaad daawadii iyo qofkii siduu maaragtay dadkii ku hareersnaa uusan ugu gudbin aad falankeed gasho oo aad bukaankii kala hadasho.
Waa gartay. Dr Maxamed, gastriga maxaa horta sababa? Soomaalida markaad aragto, saddex qof haddaa aragto, laba gaasaan qabaya ku leeyihiin.
Gaaska aad buu inoogu badan yahay. Gaaska aad buu inoogu badan yahay. Waxyaalaha maaragtay ugu badan oo sababana waa cunnada. Innaga waxaa arkaysaa qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Doctore, gaas baan ka liitaa oo nafta ii keenay." Markaad wareysato wuxuu ku leeyahay, "Saake aroortii baan xoogaa canjeela ama wax yar rooti soo cunay, gurigii baan imi, labadii baan qadeeyey, labadii anoo gaajo ay hayso tabcaanaan qadeeyey, wixii aan arkaan xaabiyey oo Ha, marka haddaa caloosha waqti badan Ay baahnayd, acidkii waxaa laga yaabaa inay dhaawac gaarsiiso.
Waa isla dhaafka cuntada. ay baahnayd.
Waxaa taa ka sii daran, Xamdiyey, markii adoo gaajaysano intaasoo saa caloosha eber tahay, Dufan leh oo la shiilay oo mataqaanaa la gubay oo aan caloosha u fiicnayn, oo acid iyo mataqaanaa iyo fat iyo cunno la shiilay iyo saliid iyo cunno xawaaji leh, basal leh, toon leh, suugo leh, mataqaanaa qofku calooshiisa dhibsanayay, calool eber ah oo maatan eber ahayd laga horgeeyo, marka dhibaatay keenaysaayo gaas.
wax dufan leh haddana. Waa gartay. Cudurrada brucellosiska iyo IBS-ka maxay isaga dhow yihiin? Maxaase farqi oo ka dhexeeya?
Walaalay, su-aal fiican weeye. IBS ka badanaa waa functional, waa sidii xiidmuhu u shaqaynayeen ayaa dhibaata ka taagan tahay. Laakiin brucellosis waa bacteria. Bacteriadaasoo haddaa aanu sheegnay badanaa xoolaha ayaa laga qaada, dadka xoolaha dhaqda ama dadka caanaha lo'da, caanaha geela aan iska karkarin, markii ay cabaan ayay meesha degtaa. IBS ka badanaa waxaa lagu gartaa calool xanuun, waxaa lagu gartaa dibiro, waxaa lagu gartaa daaco badan, waxaa lagu gartaa calooshii saxaradii ama adkaata ama jileec noqota oo shuba noqota ama normal ah oo isku badbedelo. Badanaa IBS ka ama irritable bowel syndrome, ama anigu saan ugu yeero xiidmaha kacsan ama caraysan, waxa weeye waa cudur qofka la joogaya. Waa cudur haddaad tuubo geliso aadan soo arkayn nabar iyo dhibaato, sababta waa functional, waa sidii xiidmuhu u shaqaynayay ayaa dhibaatadu ka jirtaa. Marka kaa waa IBS ka. Badanaa qofku wuxuu ka cabanayaa markuu cunada cuno ayuu leeyahay mataqaanaaba dibirood badan iyo daacab badan iyo calool xanuun isku arkaya. Brucellosiska iyada waa bacteria, qofka wakti ayay kusoo bilaabataa, caanaha aan la karkarin baa laga qaadaa. Qofka calaamaadku ka cabanayo waxaa ka mid a xumad, inuu habeenkii yara qarqaryo wax maaragtay Habeenkii dhexdiisii ah, in mataqaanaa kala goosyada iyo murqaha iyo dhabarka ay xanuunaan, xoogaa yaroo mataqaanaa madax xanuun ah, calaamaad noocaas oo kale ah iyo calool xanuun ayuu qofka isku arkayaa.
Habeenkii dhexdiisa. Ay xanuunaan. Waa gartay. Doctor, goormay tahay marka qofka horta waxaa la yihahdaa daaweynta ka hortagaa ka wanaagsan?
Aad iyo aad.
Ka sokow, goormuu qofka walwal uu isleeyahay wallahi cudurro ama dhib qabtaa oo cabsi ay jirtaayo muhiim ay tahay in dhakhtarka loo tago?
Walaalay, su-aashaa su-aal u fiican weeyaan. Su-aasha ugu muhiimsan oo aan maanta dhihi karo dadku inay meesha kala tagaan weeye, sababtoo ah dadku dhakhaatiir ma aha. Waxaa la rabaa markay calaamaad isku arkaan, calaamaadaasna ay tahay calaamad cusub, inay bal dhakhtar la tashadaan, sababtoo ah ma tii aan laga walwali jirinba oo life style iyo cunadii inuu bedelo ahayd, mise waa mid u baahan in laga walwalo oo dhakhtarkii maaragtay inuu baaritaan sameeyo, dhiig la qaado, tuubo la geliyo, scan la maro, dhakhtarkun baa kala garan kara. Marka mar alla markii qofku isku arko bukaanku calaamad cusub, waxa fiican inuu dhakhtar u tago, gaar ahaan calaamadaasi hadday tahay calaamad joogto ah oo aan baaba'ayn. Hadday tahay calaamad markaad isku aragto daawo yar aad qaadato ama Gaviscon ama paracetamol iska baaba'aysa, taas waa baaba'day. Laakiin calaamad joogto ah oo soo noqonaysa haddii aad isku aragto, waxa fiican inaad dhakhtarka la tashato. Waxaa kaloo iyadana calaamaadka aanu jecelnahay in bukaanku uu nagala tashado ka mid ah miisaanka hadduu hoos u dhaco. Miisaanka haddaa ku talagasho, Xamdi, oo aad diet gasho oo cunada iska yarayso, miisaanka aad lumiso, Adaa sameeyey.
Adaa sameeyey.
Laakiin miisaan lumay oo aadan ku talagelin, Ha, iyadana waa calaamad laga walwalo.
qofka hoos u socdo.
Waxaa kaloo ka mid ah aniimiyada iyo calaamaadkeeda. Haddii qofku isku arko inuu mataqaanaa indhihii iyo cidiyihii ay midabkooda isbedeleen oo cawl cawl ama soo cadaadeen, ama daal fara badan, ama tabadarri, madax xanuun, calaamaad uusan maaragtay hore isugu arki jirin oo ah calaamaadka aniimiyada, iyadana waxaa loo baahan yahay in uu dhakhtar la tashado. Haddii uu qofku cunno intuu laqo cunadii halkaa jadiinkaa istaagto, waxaan dysphagiada loo yaqaano, iyadana maxaa meeshii ku soo kordhay oo cunadii celinaya? Ma hilib cusub baa meeshii soo fuulay? Iyadana waa in la isweydiiyaa oo dhakhtar loo tagaa. Waxaa kaloo ka mid ah haddii calaamaadka dhiifshiidka maaragtay inuu dhiig baxayo Oo saxaradii dhiig lagu arko, dhiiggaas ha noqdo dhiig cas ama guduudan ama ha noqoto dhiig soo daahay oo madoobaaday. Saxaradu hadday madowdahay, waxa weeye waa dhiig soo daahay. Iyadana waxaa la rabaa qofku inuu walwalo. Maxaan ku idhaahdaa, calaamaadkaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ka mid a qofkii mataqaanaa siduu appetite-kiisa u fiicnaa. Haddii appetite-kiisii uu si lama filaan ah qofkii wuxuu cuni jiray iyo hilibkii wuxuu jeclaa uu diido, iyadana waa in la isweydiiyaa oo la yidhaahdaa maxaa soo kordhay. Marka calaamaadkaas ayaa ugu muhiimsan. Hase yeeshee waxaan kusoo koobi lahaa, qofku markuu calaamad cusub isku arko, waxaa fiican inuu saaxiibkiis dhakhtarka ah uu la tashado.
Maxaa tala ah oo dadka ka cabanaya cudurrada dheefshiidka siin lahayd adoo soo koobaysta?
Walaalay, waa badan yihiin waxyaalaha mataqaana aan dadka kula talin lahaa oo ka hortaga ah. Hase yeeshee haddaad tidhi soo koob, waxaan kusoo koobi lahaa: kow, qofku inuu mataqaanaa haddii uu maxaa calaamaadka dheefshiidka qabo, sida mataqaanaa dibiro fara badan, daaco fara badan, laabjeex fara badan, bal inuu cunadii yareeyo oo mataqaanaa uusan hal mar weelkii uusan buuxin oo uu kala fogeeyo. Markii cunada cuno, sariirta uusan hore ka tegin, mataqaanaa uu xoogaa socsocdo oo hurdada iyo mataqaana caloosha buuxda uu kala ilaaliyo. Biyaha oo la cabo, biyo badan aad ba u fiican tahay, dheefshiidkana waa u fiican tahay. Anugu waxaan ku taliyaa ugu yaraan 2 litir iyo bar ilaa 3 litir iyo bar oo biyo ah inuu Hahay, weliba meelaha kulul qofka jooga ka badan inuu caba ayaa fiican, sababtoo biyaha faraha badan dheefshiidka u fiican tahay, qashinkay saaraysaa, keliyahay u fiican tahay.
qofku cabo, 3 litir iyo bar.
Marka biyuhu waa daawo, waa daawada u fiican calaamaad fara badan oo dheefshiidka ahna. Exercise-ka ama jimicsiga murqaha keliya ma jimciyaan, dheefshiidkana waa jimciyaan. Marka qofku waxa fiican inuu jimicsado, oo jimicsiga guud ee wadnaha u fiican oo xubnaha kale u fiican, dheefshiidkana waa u fiican yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Xamdiyey, weightka ama miisaanka fara badan oo saa'idka ah dhibaato dheefshiid u keenaa. Waxa weeye waxaa arkaysaa qof ku dhahaya 5 kiilo ay fuulay, laabjeex fara badan baan isku arkay, sababtoo aad baruurtii faraha badnayd calooshii bay soo riixaysaa oo booskii ku ciriirinaysaa. Marka miisaanka in normal laga dhigo waxyaalo badan ayaa lagu daaweyn karayaa. In cunno balanced ah la cuno oo mataqaanaa dee inagu waxay naqaanaa baasta iyo bariis keliya inayn cunno, in xoogaa yaroo khudaara, xoogaa yaroo fruit ah, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha fiber kale oo mataqaanaa qamadiga iyo sareenka iyo porridgeka iyo kuwaas aada loo ogaado. Macnaha cunooyinka laysu dheelitiro, aan hal nooc loo badin. Iyadana mataqaana waxyaalaha mataqana dhakhaatiirtu ay ka dardaarmaan bay ka mid tahay. Hurdada waa muhiim, in qofku hurdo fiican helo, stressku laga fogaado, sababtoo waa adiga arkay qofku markuu walwalsan yahay, walbahaarsan yahay, waxa weeye dheefshiidkina waa walbahaarsan yahay, walwalsan yahay, oo IBS kii iyo gaaskii iyo aashitadii baa ayaa aada usoo mataqaanaa badanaya. Final waxaan kusoo gabagabeynayaa cudurrada beerka. Cudurrada beerkana dee iyagana maaragtay in la ogaado oo cagaarshooga iyo wixii keena oo ay ka mid tahay cirbadahan iyo waxyaalaha mataqaanaa. Dad waxaa arkaysaa waxay u tagayaan qof aan dhakhtar ahayn oo cirbado mataqaana wasakhaysan qofkii u isticmaalaya, ama hadday ha noqoto kuwa dhegta dalooliya ama hadday noqoto kuwa mataqana waxyaalahan kale operationada sameeya, iyagana in maaragtay in laga fogaado. Sidoo kale qofku hadduu guursanayo oo kale ama reer cusub sameynayo, waxaan iyadana fiican labadii qofba inay isbaaraan, ilaa ma oge waxa laga yaabaa midkood inuu hepatitis qabo. Iyadana mataqaana waxyaalaha ka hortagga ah oo fiican oo caafimaadka waara keena ayay ka mid tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dr Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaji ayuu ahaa oo marti iigu ahaa barnaamijka caafimaadka ee aanu ku eegeynay cudurrada ku dhaca dheefshiidka oo ku sugan magaalada Nairobi. Aad baa u mahadsan tahay, doctore.